Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan dhammaantiin. 33-ka ku jira oo share gareeya. Share-ku lacag maaha, qiimo badan ma kugu joogo inaad share garayso qofka Soomaaliga oo isku day. Qof kastoo Soomaaliya barnaamijkan wuu taabanayaa, isgaadhsiiya please, intaa sameeya. Waxbana kuma yeelayso, waxbana kama faa'idaysa inaad share garaysaa. Isku day, qof kastooba share garee, qof kastoo ay maqlayo oo share garee, oo Soomaaliya oo share garee. Laakiin nimankaa Shiicada wixii waa noo share garayna ya. Caawa laba arrin ayaan ka hadlayaa. Nimankii aan asxaabta ahayn, madaxdii hore egas ee qabiilka isu bahaystay iyo Deni iyo Axmed Madoobe, raggii u durbaantumayey inay Hawiya dagaalamaan, durbaanka u tumayey ya, ee qoryaha ka keenayay Kismaayo iyo Garowe, ee baroomada soo dhiibayay inaan ka hadlaan rabaa ya. Iyo caawa halkay sheekadu marayso iyo dabinkii aan ka hadlayay afartaa sane Farmaajo jooga waan ka hadlayay, shirqoollada beeshan Hawiye loo dhigayo, deegaanadooda sida looga barakicinayo iyo hurdadooda. Muddo 4 sannadood ayay ku qaadatay inaan arrintaa ka hadlo oon maalin kasta ka hadlo, war iska ilaaliya, war iska ilaaliya. Waayahay, maanta cid hadlaysa miyaad aragteen? Guriceel dagaal baa ka socday, ilaa shalay ka socday. Dad baa ku dhimanaya, boqolaal Soomaaliya baa dhimanayay, boqolaal baa barakacay, boqolaal baa dhaawaca ya. Miyaad aragteen nimankii magaca Hawiye sheegan jireen meesha ku urursanaa iyo ummaddii Farmaajo isu bahaysatay ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ruufyaanadii? Ma aragteen? Dani maanta waka aroos buu dhiganayaa. Ninkii Dani hubka keeni jiray, dowladda ha lala dagaalamo, ha la dumiyo, ha la qabto, Farmaajo ha la babadahayay, maanta albaabadu garaacayaa. Eg, maanta albaabadu garaacayaa. Marka ayna Cabdishakuur waxaan leenahay, adaa ayaanla ah, adaa ka mida dadkii garaacayay. Maanta ma ku dhacdaano intaad soo fadhiistaan inagoo Hawiya ma odhan karaysaan? Maanta inaad ku dhacdaan Sunna Wal Jamaaca ma taageeri karaysaan ya? Maanta cid hadli kartaa ma leedihin Soomaaliya? Qof hadli kara ma leedihin ya? Madoobana halkaasuu dabaaldeg buu ku jiraa, Danina dabaaldeg buu ku jiraa, doorashu ku jiraa. Xitaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Xitaa horta waa la odhaa qofka doqonkaan horta saa in loo galo waa waajib ya. Marka taa dib baan u dhiganayaa. Nimankaas magaca beeleed isu bahaystay, beel ay sheeganayeenna ma jirin. Waxaan u malaynayaa nacaybshaha dowladda Soomaaliyeed, duminta dowladda Soomaaliyeed unbay dadkaas isu bahaysteen baan u malaynaya, laakiin Guriceel baa idin geenayaa. Inaad la socotaan nin kale mooye. Maanta waxaan ka hadlayay 200 oo dhaawaca oo degmadaasi la geeyey Caabudwaaq ayaan ka hadlayay, iyo tuulooyinka Caabudwaaq, tuulooyinka ay Caabudwaaq xukunto. 200 ayaan ka sheekeynayay. 200 waxaan idiin hubaa caawa 15-kii horreeyey inay Kililka Shanaad soo galeen. 200 ee meelaha lagu hayay Caabudwaaqna inaad taqaanaa nin kale mooye, waxay saaran tahay gobolkaasi Doollo ayay saaran tahay ya, gobolkaasi Doollo ayay ku deyran tahay. Sida u dhammaystiran tahay waa degmadaasi. Degmadaasi dhanna waxay deris kala tahay meesha la yidhahdo Mudug, dhanna gobolkaasi Doollo. Idinku inta badan Wardheer baad garanaysaan, laakiin Doollo garanaysaan. 200 aan idiin sheegaya maanta 15 ka mida durba caawa Wardheer inay soo galeen baa la sheegayaa. Deegaanada u dhow dhow degmooyinka Wardheer ku teedsan hareeraha ka xiga ayay soo galeen. Halkaa waxaa kaloo inoo yaalla 185 baa inoo yaalla. Eeg, 180 dhaawac ayaa inoo yaalla. 200 dad ka badan iyo 50-na Gaalkacyo ayay galeen, gobolkaasi Mudug ayay galeen. Saan idiin sheegnay, maanta saddex sarkaal oo nimankii berigii lala heshiiye Shaakir ee Galmudug heshiiyeen, ciidanka Danab lagu daray oo ciidanka dowladda ka cararay oo saraakiisha ku biiray Ehlu Sunna, labadii 15-kii cishay naga tegay la socday, iyana waxaa lagu qabtay baa idinku yidhi Mudug, Gaalkacyo. Taariib baa halkaa loola galay. Markaa taariib halkan Mudug ma geli karaan meesha la Hiiraan, oo labadan beelood ee degan Matabaan iyo beeshan degan Mudug Hiiraan way dagaalansan yihiin. Beledweyn ama Xawaadlaha markaa dhahda ama Cayr waa la dagaalansan yahay, halkaa cidi ma geli karayso. Marka waxay noqotay in lala doonto dadka macaaradka lala doonto. Waxaa la geeyey Gaalkacyo. Gaalkacyo qaybta koonfureed ee Galmudug ama Baraxley xaafadda saa u taqaanaan ayaa la geeyey. Saddexdaas sarkaal ciidamada waxay ku jireen Danab baa lagu daray, qayb waxaa lagu daray Gorgor, qayb Harimacad baa lagu daray. Saddexdii sarkaal ee Ehlu Sunna ugu sarreeyey ee lagu daray dowladda waa saddexdaa maanta Gaalkacyaa lagu qabtay. Midna waa ninka saaka wuxuu ku dhintay, saaka wuxuu ku dhintay Guriceel buu ku dhintay. Kii haysteena isna wuu ku dhintay. Markaa waxaan isweydiinaynaa dadkii sacabka tumayey ee hala dagaalamada hayey ee dagaalama Hawiyow ka cadahayay, Hawiyenimadu ma noocan ah?
Haweennimada aad sheegataan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad sheegataan ina Cabdishakuurow iyo Khayrow iyo Rooblow, ma noocan ah? Haweennimadu ma mid idinka idin disha keliya miya? Ma midaan nabadgelyo keeni karin ba haweennimadu? Waxaasaan isweydiinaya qof kastoo Soomaaliya weydiinaya oo dhegaysanaya. War sababta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dhulkiisa uu burburinayo ha la isweydiiyo. Sababta ba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dhulka uu burburinayo, kursigana ugu fadhiyo, adalle aan u jirin, aan loolana hadli karayn, ha la isweydiiyo. Anigu garan maayo waxaan horta meesha ka socdaa, laakiin Soomaali baa dhulkan iska leh. Wiilka markaa ku fikiraya inuu kala gooyo Dhuusamareeb iyo inuu kala gooyo, maxaa dhahdaa, Guriceel, wiilka raba inuu kala gooyo Guriceel iyo Matabaan, wiilka raba Matabaan iyo Hiiraan inuu kala gooyo, wiilka Matabaan iyo Galguduud inuu kala gooyo raba, Caabudaa kala gooyo, anu garan maayo. Arrinkana markaa waa arrin dheer, waa sheeko dheer, waa sheeko waddama ajinabi ku jiraan. Maanta waxaad la socotaan in kale mooye, waxaa kaloo jira gaadiidkii uu soo dhiibay gaadiidkii laga soo dhiibay Puntland ee toddobada ahaa ee Puntland ay sheeganayso inahayd waanu ku caawinay. Waxaa lagu caawiyey reer Galmudug ee Imaaraadku soo direen ee Lusunno loo waday. Maanta afar ka midana gacanta lagu hayaa. Toddobadii Deni baabuuru soo diray afar ka mida maanta gacanta ayaa lagu hayaa. Saaka subxii baxa baa lagu yidhi, afar keliyana la baxa, gaadiid ma jira la socda. Afar ka mida baatiin kala haystaan, afar iyo Sheekh Shaakira la baxaan baa layidhi. Toddobadii markaa baabuur ama sideeddii baabuur Deni soo dhiibay, afar baabuur baa lahayaa. Aroortana kolley waa lasoo bandhigi doonaa, waad arki doontaan iyagoo intay buufiyeen ranjigii, ranjiga caadi oo baabuur Carabi oo shacab bay markii hore ahaayeen, la buufiyo oo tuutooyin loo sameeya horta layn tusaya. Taana Soomaaliya horta ku bishaaraysta. Marka waxay isweydiin leh, xaggay galeen raggii Farmaajo isu bahaystay? Xaggee ayay galeen? Iyagaa la baafinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baan baafinaynaa caawa. Waxaan baafinaynaa ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya aan baafinaynaa. Waxaan baafinaynaa Kheyre. Waxaa la baafinayaa ina Cabdishakuur. Aaway, weenakum? Xaggeed gasheen raggiinii dabinka dabka shidayow? Ina Cabdishakuurow, adaa dabka shiday, adiga Rooblaa dabka shiday, xaggeed gasheen? Isweydiiya. Maanta dadkii dagaalka la geliyey maxaa laga hayaa? Markaa Soomaaliya waxaad ogaataan, shirqool ninkii dhigay isagu dib ugu noqdaa. Shirqoolkanna waxaa loogu talagalay dowladda Soomaaliya in lagu burburiyo. Waxaa loola diriraya Qoorqoorna waa dowladda Soomaaliya. Qoorqoor dembi muuna gelin. Qoorqoor dembiga uu galay keliya waxa weeyaan wuxuu diiday dabadhilifnimo. Qoorqoor wuxuu diiday inuu Kenya u shaqeeyo. Qoorqoor Imaaraad buu diiday. Qoorqoor wuxuu diiday Jabuuti daciifka inuu u shaqeeyo uu diiday. Sababta markaa loola dagaalamaya, target looga dhiganaya qof kasta oo Soomaalinimadu ka go'an tahay oo qaran Soomaaliyeed in la dhisan rabo, ha la isweydiiyo. Waayahay, haddaba la dumiyo qaranka Soomaaliyeed, haba la dumiyo, laakiin qaranka haddii la duminayo, aaway kuwii duminaya caawa? Caawa kuwii duminaya aaway? Dhul Hawiyaa la isku haystaaye, Farmaajona xabadi ku dhici mayso, wiil Daaroodana xabadi ku dhici mayso. Aaway nimankii qabiilka looga taag lahaa? Nimankii looga taag lahaa dowladda Soomaaliya looga taag lahaa ee qoryaha watay ee cararayay, masiibada dabkaa shiteen maantuna haystaa. Maanta dabkaa shiteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooblow maanta idinku haystaa. Wiilasha dhimanayaana waa wiilaha Wiya. Wiil Soomaaliya oo kale dhiman maayo, madhimid baa laga yaabaa inuu ku dhex dhinto Mareexaani. Marka hala isweydiiye, Xasan Sheekh Maxamuud in Cabdishakuur oo idinkaa dabkan shidaye, waay baad uga aamusteen? Miyaad dagaalka soo gashaan? Dagaalka soo gala, ha laydin arkay. Haddii kale rawaadii naga daaya. Dagaalkan waad shideen, waad shideen, waana laydin soo dhaweeyey, laakiin waxaa loo baayay caawa xiniyo Xasan oo loo baayay. Xiniyo ayaa Xasan oo maanta loo baayay. Ina Cabdishakuurona maanta xiniyaa loo baayay. Dabkan idinkaa shidee, car bal waa ninka hadli karaa. Car, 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 car waa ninka nimankaa ee la baxay magaca Hawiye la baxay ee musharaxiinta sheeganayow. Car caawa hala yarko. Car waa ninka juu ka soo baxay, afkiisa hadal ka soo baxay. Car, car, ninka hooya dhashay. Dadka markay munaafiqayiina noocan oo kalea lagu gartaa. Waxaa la ii sheegaya Farxiya maanta shir intay qabteen baa go'aan la soo saari kari waayey. Inta shir la qabtay ayaa la waayay nin hadla. Eg, nin hadla waa la waayey oo Hawiye oo raggii meesha ku urursanaaya ee sheeganaya qabiilka sheeganayay ya ee unugadahaya waa la waayey. Ninka Khayre la yidhaha keliya ayaa go'aankiisa caddaystay. Khayre keliya. Khayre isagu Galmudug baan taageersanaya buhi, isagu dan buu leeyahay. Raggii kale markaa meesha ku urursanaaye, magaca isku urursaday ee beenbeenta ku urursaday, hal arko caawa taasi. Car waa ninka juudha, car ninka hooya dhashay. Ya waxaa la yidhi buqraan hadimaha qodin.
Haddaad qodana goda qoolaalka goda qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doonto mooye. Godkaad Farmaajo u qodayseen maanta waxaad ku rideen Hawiye, Habargidir baad ku rideen. Waana arrin aad u wanaagsan. Maanta Soomaalinimada maanta la garanaya. Wuxuu Farmaajo ka hadlayay maanta ayaad garanaysaan. Dad intaasoo boqola baad barakiciseen, intaasoo shacabaad xabad la soo dhex gasheen, intaasoo shacaboo masaakiinaad dhib u geysteen. Dadaan dhibaato geysan oo dhulkoodii ku ganacsanaya oo magaaladoodu joogo islaama oo cid ay dhibaato u geysteen jirin oo cid ay dagaal ka doonayaan jirin baa loo yimid. Markaa ina Cabdishakuurow, adaa ayaanlaa baan malaynaya, ayaanla cayr adiga ah, laakiin maxaad ka faa'iida wataa? Maanta Guriceel magaaladaad ka soo jeeday baad timid, waanad burburisay. Xasan Sheekh Maxamuud waad burburiseen, maxaad faa'iideen? Maxaa laga cunayaa? Ba laga sheegay dad masaakiina oo hooyooyina oo carruurtoodii wato masaakiina maanta bannaanka jiifa. Ma jirto xitaa nin odhan kara Allah u naxariista, xitaa ma jirto. Anugu markaa waxaan la yaabaa markaan Xasan Sheekh Maxamuud in Cabdishakuur oo meel ka hadlay oo qabiil ka hadlaya markaan arkaan yaabaa, because maanta way awoodaan lacag xaaraanay haystaan, xitaa inay 30,000, 100,000 soo diraan oo raashinamaha way awoodaan. Markaa Hawiye ninka dhimanaya Hawiye maaha, laakiin Hawiye marka la adeegsanayo qoriga loo dhibay dagaalan leeyahay Hawiye. Danaygii sacabka idinla tumayey ee "Hawiyow kacaa, Hawiyow kacaay, kacaay, la dagaalama Farmaajo, la dagaalamada hayow", xaggee joogtaa ninku maanta? Adeerkeen u raaxaysanaya Deni Qurux muusig buu tumanayaa xaafadaha, telefoon, "Halow, halow, eedamay maqashaan? Ii code." Indha adayg ya. Markaa wiilka Hawiyow, indhaha inaad kala furtay isku dood, qof caqli noqotood ximaar noqon isku day. Ninkii shalay qoryaha idiin keenayaan adeerkay Deni, Deni Qurux, xisbigiisii ayuu maanta u dabaaldegayaa. Barakacayaashii buu leeyahay cod bixiya. Markaa waxaan idiin sheegaynaa, haddaad been moodaysaan ama riwaad naga moodaysaan, anugu been ma sheego. Qaladka ninka Daaroodi sameyn sheegayna waan samaynayna waan sheegaa, ka ninka Hawiyena waan sheegaa, dad ma qariyo. Deni wakaase car Allah u naxariistaadina wakaase Maxamed Madowbka idiin keenaya ee dagaalka galayda lahaa, Farmaajo la dirada lahaa, wakaasaa idiin yimaado. Nin kastaa lacag yar buu iska urursanaya doorashadii xildhibaanaha lacag laga urursanaya, shaqadooda maaha. Markaa dadka reer Guri Ceelow, anugu tala yar baan caawaysiinaya oo Soomaalinimo, walaaltinimo, eelnimo ayaan siinayaa. Dowladdiina Qoorqoor ku dabafayna, yaan laydan waalin. Fiqi yaanu idan wareerinin, Cali Ciid yaanu idan wareerinin, Rooblana yaanu idan wareerinin. Cid wax idiin taraysaa ma jirto. Cid dan idan kale oo noloshiina dan kale oo caafimaadkiina dan kaliya ma jirto, because waa la barakacay. Gobollada kale markuu dhibaata ka dhacday, Beledweyn baa u sugaysa, waa loo baroortaa. Markuu dhibdhaco waa loo baroortaa, loo gurmado. Waxaad arkaysaa rag intay yimaadaan biyaha dhex socda istusnimo, iyagoo suudhkooda gashan biyaha webiga dhex socda. Eg, waa meesha dan laga leeyahay. Meesha waxaa la ogaaday hal xildhibaan baa ka soo baxaya. Eg, meeshan hal xildhibaan ayaa ka soo baxaya. Ayaan malaynaya ayaa hal xildhibaan bay kuleeyihin dowladdu kuleeyihin. Halkaa xildhibaanna ninkaasaa ku fadhiya, munaafiqa Fiqi ayaa ku fadhiya. Maadaamuu hal xildhibaan ka soo baxayo, in lagu dhaca lama doonayo ninka laha Qoorqoor. Maadaama Qoorqoor dagaal lala galay, in lala safto xaggana xaggan ba lama rabo, xaggana waa la jiraa. Warada la socdaan iyagu Sunna wal Jamaacay la socdaan. Marka ninka Khayre la laga tago, Khayre lama socdo. Khayre isagoo Galmudug buu toos u taageersan yahay, laakiin intooda kale musharaxiinta beesha Hawiye waxay la socdaan Sunna wal Jamaaca. In la afgembiyo Qoorqoor, madaxweyne la keensado, halkaa lagu dhaanteeyo ya. Markaa ragga dadka reer Guriceelow, Ilaahay baa idiin maqale, caqligu aada shaqeeyaan. Shaakirna waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuudna waa tuug, ina Cabdishakuuroo ka soo jeedaa degmaduna waa tuug. Dad iska danyaraa baa degan, carruur baa ku noolay, dad masaakiina baa ku noolaa, dad lacag haysta baa ku noolaa. Maanta bannaankaa loo bixiyey. Shalay markaan dhawaaqaya laa war weerar baa lasoo socdaa, war Puntland baa hub laga soo wadaana, waadna dhegaysanaysa, dhagaad Soomaaliyeed naga fariisteen. Maantana tuka daran baan idiin haynaa. Maantana waxaa la diyaarinayaa dagaal beeleed baa caawana la diyaarinayaa. Eeg, way fashilantay tii lagu qabsanayay Galmudug, lagu qabsanayay Galguduud lagu qabsanayay, way fashilantay, because ciidan aad u fara badan oo dowladda Soomaalidu leedahay, dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa yimid oo qabiilolo iska celin karayn. Gorgor baa yimid, Danab baa yimid, Harimacad baa jooga, nabad sugidii baa joogta, boolis baa jooga, koofiyad casti caadigaad baa joogta, kuwii Daraawiishta Galmudug baa jooga. Marka maadaamuu filinkaasi fashilmay, haddana qorshaha labaad ee la diyaarinaya idiin sheegaya caawa. Taa waa fashilmay, waa la ogaaday Galmudug xoog inaan lagula wareegi karayn, waa la ogaaday. Laakiin maxaa la bilaabaya haddaba? Waxaa socda dirba caawa la diyaarinayaa in la yidhahdo ha la sameeyo dagaal beeleed, dagaal beeleed ha la abuuro la yidhahdo ayaa socda miiska idiin saaran. La yidhaha beesha Saleebaan iyo beesha Sacad qoortaa la isu geliyo. Eg, taasna waxa weeyaan in la yidhahdo haddana bardhowna miiska la soo saari doonaa.
In la yidhaha Qoorqoor waa reer. Warada mayla socotaan? Markaa Soomaaliya inaa indhaha kala furtaan isku daya. Taana lagu guulaysan maayo, tanna lagu guulaysan maayo, waana la guuldaraystay. Gaadiidkii inaad arkay Deni soo dirayna caawa gacantay dowladda ku haysaa. Arrinkuna saa noqon maayo. Markaa wiilaxaan baafinayna caawa oo la raadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinayna, Cabdishakuur, Sheekh Shariif, ya Daahir Geelle, Guuleed, raggii meesha ku urursanaa, Mahad Salaad. Aaway waryaada? Halayda arko yaa yalawiye ya waryaa sabuuraddu iga taantaan malaynayaa. Haddaan Guriceel dib ugu noqonno, Guriceel dhibaatada ka dhacday Soomaaliyay dhibaato la qiyaasi karaya maaha. Haddaynu runta ka hadallo, dhibaato la qiyaasi karaya maaha. Dadka ku dhintay Guriceel aad ayay u badan yihiin, waxayna u badan yihiin nimankii dhalinyarta ahaa ee yaryaraa ee malcaamadaha Qur-aanka ama dugsiga Qur-aanka laga soo ururiyey, iskuullada dadkii laga soo kaxeeyey, oon tababar fiican haysanin, oon tayo fiican haysanin bay dhibaatadaas ku dhacday. Inta dhimatayna waxaan leenahay Ilaah u naxariisto ayaan leenahay. Hooyooyinka ay wiilashu ka dhinteenna waxaan leenahay samir iimaan, aabbayaashana waxaan leenahay samir iimaan. Ya ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii qaraabada ka baxeenna waxaan leenahay samir iimaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.